الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii sideedaad. Waxaan la noolaanaynaa maanta Suuratu Taaha. Suuratu Taaha waxay ka mid tahay suuradihii Qur-aanka ee xilligii Maka soo degay. Suubanaha sala Allahu calay wasalam intii dacwada sida hoose uu u waday oo siriga ahayd waqtiyadaasi soo degtay. Waxayna ka kooban tahay suuraddan Suuratu Taaha ah 135 aayadood. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maarata suuradda ku bilaabay Taaha. Waa xuruufta Alla subxaanahu wa tacaala macnahooda uu la keliyoobay, tusaysana inuu Qur-aankan kariimka mucjiz yahay, Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo degay. Culummadu waxay yidhaahdeen Taaha wuxuu ka mid yahay magacyada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Muxamed ama Axmed, Taaha iyo Mustafa. Culimo kalena waxay yidhahdeen Allahu aclamu bimuraadihi min hadihi, laakiin waxaa u badan tahay inay tahay Nebiga sal alla alay slam magac maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu magacyada u bixiye ka mid ah. Waxaana lagu garanayaa khitaabka Alle uu u celiyey aayadda ku xigta: Taaha, Nabi Maxamedow, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka kugu meenan soo dejin inaad ku hoogtid, inaad ku dhibaatootid, aad ku khasaartid ma lagugu soo dejinin. Qur'aankan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey sacaada iyo liibaan. Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey inuu noqdo manhaju xayaa, waxa lagu nool yahay. Allah subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey aadanuhu inay adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanaan. Qur-aanka looma soo dejinin inaad ku khasaartid ama aad ku ba'did ama aad ku hoogtid, looma soo dejinin. Walidaalika, walaalayaal, maasijka guud oo suuradda ay wado, dhambaalka ay wado, baaba dhambaalkaas ah oo ah diinta Islaamku waa diin liibaan, waa diin nololeed, waa diin Allah subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay weye. Qur-aanka kariimka ahna waa wax Allah uu usoo dejiyey inay biniaadanka ay ku noolaadaan. Looma soo dejinin diintu iyo Qur-aanka kariimka ah inuu ahaado wax biniaadanka ay maaragtay ku dhibaatoodaan oo nolosha dhan looga haro. Dhalinyarteenna waxyaalaha dhaqanka waxaa ka mid a mar hadduu qofku maarata wadaad noqdo in la yihahdo wadaad waa allow sahal, yani noloshiibuu maarata qofka ka xirxirmaya, zuhdi iyo wuxuu iska galaya iyo taqashuf iyo inuu maaragtay masaajidka keliya isku xirxiro, noloshii kaloo dhan baa kaa xirxirmaysa. Aragti noocaasay dadku ka qabaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka aamino wadaad inuu yahay wax xirxiran oo ma aragtay ama qoslinba, sida loo yidhahdo salafiyiintu maba qoslaanba, yani dad gagan oo maaragtay labis aanan gashanin oo noloshu aanan ku farxin oo dadka aanan dhex gelin oo aan maaragtay asxaab badan lahayn oo dadka ka go'an, wadaado meel ku xirxiran oo maaragtay ayaga iyo mujtamaca laba tog ay ku kala nool yihiin, hum fii waadin waalcaalamu fii waadin aakhir. Sidaa ma ahan. Qofka markuu mutadayin noqdo, salaadaha uu maaragtay uu ku xirnaado, masaajidkiisa uu ku tukado, uu Qur'aanka barto, nolosha adduunka iyo tan aakhiraba waxaa weeye asagaa ku nool. Allah subxaana wa tacaala waatuu lahaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, isdhowra oo ishufa, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan ku noolaysiinaynaa adduun iyo aakhiraba nolol qiimo leh. Waxaa lagu noolaysiinayaa nolol karaamo leh, waxaa lagu noolaysiinayaa nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Dhambaalkaana, walaalayaal, Suuratu Taaha noo xambaaraysaa. Qur-aanka kariimka ah waa qur'aan sacaada, liibaan, falaax, khayr oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala uu noo dhex dhigay. Alla subxana wa tacaala marka nebigu la khitaabaya wuxuu leeyahy: yaa Rasuul Allah, Qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey inaad ku liibaantid, inaad ku noolaatid. Laguguma soo dejinin inaad maaragtay shaqaa iyo dhibaato iyo walbahaar inaad ka heshid, laguguma soo dejinin. Xilligaas marka waa xilligii nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam, waa xilligii dacwada nabiga sal ly slam, sanadkii afraad, sanadkii shanaad oo Islaamka, oo dacwada dadka uu gaarsiinayey. Reer Quraysh ay dhibaateeyeen oo nabiga sal alay slam ay maaragtay xaramka isagoo ku tukanaya intay u yimaadeen isagoo tawaafaya, Abujahl iyo maarata Cuqba iyo odayaashii waaweynayo sanaadiida Quraysh ahaa inay nabiga sal slam ku qosqosli jireen. Markuu tawaafka soo maraba waxbay ku tuuraan. Markuu isagoo xadiidkii kale sujuudsan nabiga sal ly slam ay mandheerta korka ka saarayeen.
Mar kale waa tii isagoo nabiga sal slam tawaafaya intuu Abujahal iyo maro iyo xarig nabiga sal slam intuu qoorta uga duuduubay saas ugu ceejiyey ilaa nabiga uu nafta ka dhici lahayd. Abubakar uu ka soo gaaray, uu yiri: "Mar waxaad maarata u dhibaataynaysaan an yaquula rabbi Allah, inuu yidhaahdo Ilaah baa subxana wa tacaala ilaahaygii ah? War dadkaygiiyo rumeeya, intaad keliyaha ku dhibaataynaysaan." Marka saxaabadii kale mid walba dhibaato gooniya loo geystay, sida Cabdullahi ibni Mascuud uu yiriba, qof kasta oo saxaabada ka mid ahaa ilaa uudiya, waa la dhibaateeyey. Waxaana ugu darnaa, buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, saxaabadii toddobada ahaa uu ugu horreeyey Bilaal iyo Camaar wiilkiisii aabihiis iyo hooyadiisii Sumaye ahayd, Suhayb Aruumi, Almiqdaad ibn Alaswad, yacni dadkii saxaabada ahaa oo maarata faamilka yar ka dhashay ama ayagoo maarata addoomaha Maka la keenay oo islaamkii soo galay, kuwaasaa ugu darnaa. Saxaabada kaletana dhibaato waa la gaarsiiyey, laakiin Cuthmaan iyo Abubakar waxaa looga xishoon jiray faamilkooda iyo hantida ay lahaayeen iyo sumcaddii ay ku lahaayeen magaalada. Marka cunaqabateyntaas nabiga sal slam lagu hayey asaga iyo saxaabada iyo risaaladan uu gudbinayo, nabiga sal slam waa lagu tasliyeynayo, waa lagu sabarsiinayo. Allah subxaana wa tacaala iimaanka uu ugu adkeynayo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aanka laguguma soo dejinin inaa nolol adag ku noolaatid. Ilaa tadkirata liman yakhshaa, yani waxaa lagugu soo dejiyey qur'aanka inuu waano adiga iyo dadka kaleo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaayo uu noqdo. Tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, qur'aankan wuxuu ka soo degay Allihii subxaanahu wa tacaala dhulka iyo curka iyo inta udhexaysaba abuuray. Waxaa ku jirta ishaara kowniya, Ilahi subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo qudraadkiisa iyo malakuutka Alla uu abuuray iyo kownkan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayna tusayso. Walidaalika Suuratu Racdi baan kusoo sheegnay labada kitaab, kitaabka la akhrinayo Qur'aanka Kariimka ah iyo kitaabkan la arkayo kownka Ilaahay subxana wa tacaala uu dhex dhigay, labadoodaba way isdhammaystirayaan. Waxaa loo baahan yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu noogu soo celcelinaya mar walba khalqiga Ilaahay uu abuuray, cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo inta u dhexaysa iyo aadanahan, aad Alla uu ugu soo celcelinaya waxaa weeye in lagu fikero, lagu tadaburo, loo fiirsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay nagu xirto. Waayo biniaadanku, walaalayaal, kuwana inay Ilaahay subxana wa tacaala ay rumeeyaan waxay u baahan yihiin fahan yar bay u baahan yihiin, in dacwada si yar loo gaarsiiyay u baahan yihiin. Kuwana waxaa ku badan madax adag, itus iyo taabsii ku dhahaya, oo waxaa laga yaaba maantuna haddaa Qur'aan ku akhrinaysid iyo aanan kugu soo jeesanaynin. Waxay ku leeyihiin itus maaragtay physical ahaan iyo waxaa ii tustaa biology ahaan iyo xisaab ahaan ii tus. Ilahi subxana wa tacala marka Qur'aanku wuxuu aad ugu badiyey ishaaraadkaas kowniga ah. Waxaa loo baahan yahay dadka ducaadda ah, dadka aqoon-yahanka ah, islaamka dadka gaarsiinaya inay ma aragtay ay lamaxaadkaas icjaaziga ah, aayadahan kownigu Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanka uu dhex dhigay dadka in la baro. Taas marka waa nooc ka mid ah dacwada wey. Waxaa lamid hadda Suuratu Maryam oo shalay aan soo qaadanay. Qofkii suuradda inta Ingiliis u tarjuma, buug yar ka sameeya oo handbook camala u qeybiya dadka aanan muslimka ahayn oo kirishtanka ah oo Nebi Ciise iyo aaminsan inuu Ilaahay yahay, suuraddaas waxaa laga yaaba inay kusoo rumeeyaan baa dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasaa dacwo noogu filan in Suuratu Taaha iyo maaragtay aayaadka la mid ah oo kowniga ah Ilahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay in loo fasira qaab cilmi ah, qaab maaragtay technology ah, dadka la gaarsiiyo. Intaasa waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxana wa tacaala dad ay dartiis usoo rumeeyaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi samaawaati wama fi alardi wama baynahuma. Allah waxaa u sugan cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa. Wamaa baynahumaa, culimmada sida Doctor Zaghluul Najaar oo kale maraan dhegeysanayay waxaan ka gartay inuu leeyahay wamaa baynahumaa, inta udhexaysa, yani waxaa laga qaadanaya buu leeyahay icjaaz cilmi inuu ku jiro ah in dhulku yani cirka meel markasiyo center camal inuu oga yaalo, meel dhexdhexaada inuu oga yaalo. Taas waxay ka soo horjeedaa culamaaulfalaga hadda nool waxyaalaha hadda ay aaminsan yihiin ama ay qoraan oo ah dhulku inuu adduunka corner uga yaalo. Corner marka cirka loo fiiriyo, cirka aada u weyn oo adduunka dhan wada haya. Marka waxay leeyihiin dhulku corner buu kaga yaalaa dhulka, cirka, yani kownka meel corner uu kaga yaalaa. Aayaddan iyo aayadaadka lamida Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku soo celceliyey Qur'aanka wamaa baynahuma ilaa 22, 25 jeer Qur'aanka. Maxaa talow lagala bixi karaa oo laga faa'iidi karaa? Alla subxana wa tacala uu ugu soo celcelinaya inaan yani kala dhex baxno inuu dhulku uu cirka u yahay meel center ah, meel dhexe inuu kaga yaalo. Aayaddan oo kale haddii dadka loo fasiro, waxaa laga yaabaa dad badan inay kusoo rumeeyaan ama inay fakaraan ay ku kalifto. Alla subxaanahu wa tacaala marka wuxuu kasii sheekeynayaa Waxa loo yaqaano liibaanta, wuxuuna soo qaadanayaa tusaalooyin cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qiso oo waaweyn buu Alla wuxuu ugu soo qaatay suuraddan inuuna kala baro liibaanta iyo maaragtay shaqaaga iyo dhibaatada. Waxaa cajiiba dadku inay mararka qaarkood isku khaldaan imtixaanka iyo maaragtay iyo shaqaaga. Imtixaanku in lagu imtixaano, nolol adag aa ku noolaatid, ma ahan yani inaadan liibaan haysanin, ma ahan. Adigoo nebi ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu dadka kaa doortay, rasuul lagaa dhigay oo Qur-aan lagugu soo dejiyey, baa haddana imtixaanaad maraysaa, sida nebiga sal alla alay wasalam uu imtixaan usoo maray, dadkiisii ay u dhibaateeyeen oo maaragtay cunaqabateen asagii faamilkiisii 3 sana lagu hayey, xaaskiisii u dhimatay, adeerkiis u dhintay, haddana Maka uu ka baxay ilaa looga daba tegey Madiine looga daba tegey. Intaas o dhan waxay ahayn imtixaan iyo ibtilaa bay ahaayeen. Taasu marka ma yani nebiga inuusan liibaan helin miyay tusaysaa? Waa maya. Liibaantu iyo imtixaanku way kala duwan yihiin. Waxaa weeye sida nabiga sal ly slam uu yidhi, qof kasta qofka uu iimaanka Alla subxana wa tacaala uga dhow yahay wuu ka imtixaan badan yahay. Walidaalika rususha iyo ambiyada adduunka ugu imtixaan badan, xag xanuun markii la yidhaahdo, dhibaato markii la yidhaahdo, cadaab markii la yidhahdo, ayaga aad loo imtixaanay, waayo waxay wadaan, waxay xambaarsan yihiin dhambaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladiisii Ilahay subxana wa tacaala. Marka laba tusaalo cajiiba buu suuradda ku keenayaa oo tusaaya imtixaankaas iyo liibaanta ka dambaysa Alla subxana wa tacaala uu aadanaha siiyey. Tusaalaha koowaad ama namuudajka koowaad waa qisadii Nebi Muuse calayhi assalaam. Nebi Muuse iyo Alla subxaanahu wa tacaala noloshiisii heerarka kala duwan uu soo marsiiyey, in xilligii Fircawn, ninka adduunka ugu adkaa oo ugu dhibaatada badnaa oo ilaahnimo sheegtay, in lagu soo aadiyey Nabi Muuse calayhi assalaam. Waa ninkii yani yidhi "Ana rabbukum alaclaa", oo ma aragtay dadkii laayey oo dadkii gumaaday oo mufsid ahaa baa Nabi Muuse lagu soo aadiyey. Taas waa imtixaan, Ilaah baana u doortay. Waxaa kaloo cajiiba in Nabi Muuse calayhi assalaam markii uu dhashayba gurigii ninkii maaragtay ilaahnimada sheegtay Fircoon ahaa haddana lagu soo koriyey. Waa mucjizo kaloo cajiiba. Waxaa kaloo mucjiza in Nabi Muuse calayhi salaam uu haddana carabka carab gaja uu ahaayo, xuruufta qeybo ka mida uusan karaynin, haddana la rabo inuu la doodo Fircawn iyo saxaradiisii iyo maaragtay oo dooda aad khatar ugu ahaa. Waa imtixaan kale. Waxaa kale haddana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanay in intuu nin maaragtay faamilkiisa uu nin kale ka celiyey, waa tii intuu feer ku dhuftay uu ninkii dhintay oo magaaladii ka baxay, wadankiisii o dhan buu ka hijrooday. Waa imtixaan kale. Shaquu galay oo haddana Nebi Shucayb iyo ninkii rajul saalixa ahaa, hadba sidii la yidhaahdo, waa tuu 8 sana usoo shaqeeyey. Markaas kadib baa Nebi Muuse calayhi salaam la soo celiyey. Ilaahay markaas u waxyooday, nebi baa laga dhigay. Alle muxuu leeyahay marka aayaddan, aayadda 9aad oo Suuratu Taaha? "Wahal ataaka xadiidu Muusa?" Nebi Maxamedow, xadiidkii Nebi Muuse ma heshaa, ma haysaa, yani warkii Nebi Muuse? "Id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu." Markuu ka soo noqday Madaa'in ama dhulkaa loo yaqaano Madyan oo Nebi Shucayb iyo ku noolaa oo 8 sana uu usoo shaqeeyey, waa tii xoolana lasoo siiyey, xaaskii Nebi Muusena uu maaragtay ay ahayd Shucayb gabadhiisii, Nebi Shucayb gabadhiisii lasoo siiyey. Isagoo marka xaaskiisii wata, ehelkiisii iyo xoolo wato, wuxuu ku soo noqday dhulkii Masar. Markuu marka marayay Sinai, buurta la yidhaahdo ama Tuur Sinaa la yidhaahdo, oo Alla subxana wa tacaala uu kula hadlay, waa tii uu arkay marka nal arkay. Markaasuu reerkiisi wuxuu ku yidhi: "Isuga, nalkaasaan ka soo noqonaya." Halkaasaa marka nebinimada loogu soo dejiyey. "Id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari hudaa." Wuxuu meesha u tagay inuu kasoo helo, ma aragtay, wax yar wasaad ka dhigto ama iftiin uu kasoo helo ama wadada in loo tilmaamo. Alle muxuu ku yidhi marka? "Falama ataaha nuudiya yaa Muusa." Markuu yimid baa loo dhawaaqay: "Inii ana rabuka fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa." Nebinimo iyo risaalaa la siiyey Nebi Muuse calayhi asalaam, waxaana laga dhigay ululcasmi min arusul, shanta rususha ugu maaragtay fadliga badnaa: Nebi Maxamed alayhi sala Allahu alay wasalam, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Darajada marka iyo makaanadaas iyo fadligaas la gaarsiiyey goormuu helay? Markii imtixaanaad badan uu ka soo maray, soo gudbay, ku soo baasay Nebi Ibraahim, Nebi Muuse calayhi assalaam. Ilaahay wuu awooday Nabi Muuse asagoo gurigiisa lagu koriyey oo nool oo barwaaqaysan oo cajiib ah oo maasha Allah ah In nebi laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday Nabi Muuse calayhi asalaam, isagoo gurigiisa ku nool oo nimcaysan oo lugaha isa saartay, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu diinta ka soo dejiyo, rasuul uu ka dhigo. Wuu awooday, laakiin maya, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qadaray in la soo tarbiyeeyo Nabi Muuse, in loo soo diyaariyo risaaladan, in loo soo carbiyo, orientation waxaa loo yaqaan in la soo siiyo. Haddii hadda shaqo yaroo maanta aad maaragtay Walmartiga ama dukaamadan aad tegaysid oo 8 saac keliya ka soo shaqaynaysid, waa in lagu soo marsiiyaa test iyo imtixaan iyo maaragtay waraysi iyo su'aale iyo kadibna orientation iyo lagu tababaro. Bas yar baa markaa wadaysid baa nafta waxaa lagaaga ridayaa maalmo inaad training iyo u soo qaadatid. Maxaa marka ka filaysaa nebinimo in lagugu soo dejiyo, risaalo lagugu soo dejiyo, adoo guriga iska fadhiyo maaragtay aanan diyaarsanayn? Maya, waa lagu soo carbinayaa. Taxamul, dulqaad inaad u leedahay iyo mas'uuliyaddaada, hankaagaa kor loo qaadaya. Walidaalika intaasoo imtixaanu Nabi Muuse soo maray, wuu ku baasay, risaaladu Ilahi subxaana wa tacaala ugu bedelay. Liibaanta marka waxaa weeye inuu Ilahi subxana wa tacaala qalbigiisa islaamkii iyo diintii geliyey, nebina uu ka dhigay. Laakiin inuu maaragtay baxay, in maaragtay uu guri kale soo maray, inuu dhibaatooday, taas liibaanta waxba ka tari mayso. Allah subxaana wa tacaala marka Nabi Muuse, bal fiiri liibaanta dhabta ah, markuu ducaysanayay muxuu yidhi? Rabbi shrax lii sadrii, Ilaahu qalbigayga laabta Ilaahu subxana wa tacaala ii sharax. Muusan weydiisanin cunto iyo wax kale iyo awood. Ilaahu qalbiga ii sharax, iimaan iigu sharax. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii, yani muhiimaddan iyo risaaladan ii dhibtay Ilaahu ii fuday. Waxlul cuqdata min lisaanii, carabkan Ilaahu subxana wa tacaala si la ii fahmo, carab gajahan iyo Ilahu subxana wa tacaala iga fududay. Walaalkii Haaruunahana Ilahu subxana wa tacaala wasiir iga dhig. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ajiibay. Alla markuu la hadlaya Nabi Muuse, bal fiiri aayadda cajiibka ah, aayadda 39aad: Wa alqaytu calayka maxabatan minii. Yani Nabi Muuse, yani jacayl aan kuu qabo baan kugu soo tuuray. Yani Ilaah baa subxaana wa tacaala aad u jecel Nabi Muuse calayhi asalaam, markaasaa maxabo khaasa Ilahi subxana wa tacala Nabi Muuse siiya. Walitusnaca calaa cayni, yani anoo yani observation kugu samaynaya, yani anoo kuu jeeda in lagu maarata aad tababaratid oo lagu diyaariyo, aad dhisantid. Id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Nabi Muuse looga sheekeynayaa noloshii uu soo maray markii uu yaraa, in hooyadiis ay u baqday, ay webiga ku tuurtay, oo Ilahi subxana wa tacaala cinaayadiisa ay la socotay, oo gurigii Fircoon lagu soo koriyey, oo intuu ooyey oo ooyey oo maaragtay walaashiis ay u tagtay Fircoon, ay tiri midiinkeena qof maaragtay wiilkaa nuujiye, oo ay ka dhex shaqayso, oo hooyadiis loo geeyey, oo hooyadiis gurigii Fircoon ay ku soo tarbiyeyso, naaska ay ku soo siisay, ay ku soo nuujisay. Id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluhu farajacnaaka ilaa ummika. Hooyadaa baan kuu soo celinay si indhaha ay ugu qabowsato, say kuugu indha qabowsato. Intaasoo dhan buu Alla subxaana wa tacaala ka soo sheekeeyey. Wuxuu yidhi: wastanactuka linafsii. Muuse, maxaan kuu diyaariyey? Inaad risaaladeeda xambaartid. Anaa ku doortay, anaa ku istifaa kugu sameeyey, anaa ku jusgareeyey. Wastanactuka linafsii, sidii aan ka soo sheekeynay shalayba, Alla uu yidhi: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki, Ilaah baa ku doortay. Nabi Muuse Alle muxuu leeyahay? Wastanactuka linafsii, aayadda 41aad. Xilka marka waa kan, shaqadaadii aaway? Idhab anta wa akhuuka biaayaatina walaa taniya fii dikri. Fircoon wuxuu ahaa nin ku talax tegey adoonsiga dadka reer Bani Israa'iilna, raggooda laaya sanad, gabdhahoodana addoonsada. Aad buu u cabiidsaday. Nabi Muusena waxaa loo soo diray risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka gaarsiiyo, Fircawn dadka uu ka qabto, addoonsiga dadka uu ku hayana inuu ka xoreeyo. Walidaalika culamada qeybo ka mid waxay yidhaahdaan sababaha rususha loo soo diray kow waxaa ka ah inay dadka ka xoreeyaan is-addoonsiga, inay biniaadamka ku xiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa aadanuhu sayidun fi lcaalamiin wa cabdun lisayidi alcaalamiin. Aadanuhu aadanka iyo dhulkao dhan buu wuxuu u yahay boqor, Allaha adduunka Allahna wuxuu u yahay addoon. Marka nebinimadu waxaa asal ka ahba alxuriya, in dadka loo raadiyo freedom. Yaa laga xoreynaya? Inay shaydaan caabudaan, in ayaga dhexdooda iscaabudaan, inay is addoonsadaan, inay qorax iyo maaragtay meelo kale ay maraan, inay wareeraan, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiro baaba xorriyaddii asalka ahayd. Fircoon marka wuxuu dadka ku addoonsan jiray, kow waxaa weeye ciidanka, laba waxaa weeye wasiirkan Hamaan ahaa, oo miidiyaha iyo dhinacaas maaragtay ka shaqeynaya. Saddex wuxuu ahaa Qaaruun oo dhinaca dhaqaalaha u fadhiyey iyo saxarada, saaxiriinta. Afartaas department baa Fircoon u sahashay inuu dadka addoonsado, waana afarta department oo mar walba dadka addoonsada ay isticmaalaan. Kow waxaa weeye wasiiro ama xildhibaano adiga maaragtay politicalkaaga iyo siyaasadaada iyo afkaartaada iyo mabaadi'daada dadka ku qasbaaya. Laba waxaa weeye financialka iyo dadka maaragtay dhaqaalaha leh oo support garaynaya dadka maaragtay addoonsada. Saddex waxaa weeye wucaadu salaatiinta, kuwa la yidhaahdo culummada oo maaragtay shuyuukhu salaatiinta ah oo qofka boqorka ah u fatwooda, hadba siduu jecel yahay dhag ugu siiya. Afar waxaa weeye media. Afartoodaas baa u sahla qof inuu dadka addoonsado. Walidaalika ilaa haddeertaan institutionada dadka maamulo oo saas maaragtay dadka u gumeynaya, ama dadka boqorada ah, ama dadka wadamada hadda islaamka ah maaragtay inqilaabka iyo xoogga ku wada haysta, inahaasi wax ku haystaan waa dhaqaalaha iyo miidiyaha iyo sheekh u fatwoonaya iyo baarlamaan uu asaga intuu soo waxhaystay uu maaragtay. Afartoodaas weyn. Xilliga marka dhinaca siyaasadda waxa u fadhiya Haamaan, dhinaca dhaqaalaha Qaaruun, dhinaca oo shuyuukhda oo shuyuukhul maaragtay salaatiinta waxa u fadhiyay saaxiriinta, dhinaca waxa u fadhiyay aan dhihi lahaa saaxiriinta ah. Halkaasaa marka laga kontroolaya odaga Fircawna. Intadaas baa Ilahi subxana watacaala Suurat Lqasas buu kaga hadlayaa: ina Fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin. Marka waa ciidankii iyo saxaradii iyo xoolihii iyo siyaasaddii, intaasuu wax ku kontroolayay ninkii Fircoon ahaa. Nabi Muuse calayhi salaam risaaladii buu gaarsiiyey, saaxiriintii buu la niqaashay, way aqbaleen, asagay soo raaceen. Mar hadday soo raaceen, culimmadii wax u fatwoonaysay baa meesha ka baxday, Fircoonna waa meeshuu ku jabay. Allah subxana wa tacala markuu ka sheekeynaya muxuu yidhi? Qaala hal aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra fala uqaticana. Saxaradii buu la hadlayaa markay Nebi Muuse raaceen: gacmaha iyo lugahan isdhaaf idin goonaya, waa idin cadaabaya. Iimaanka markay heleen maxay yidhahdeen? Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad. Waxaad samayn karti, Fircoon oo samay, na dil, na cadaab, annagoo na nool god nagu gur. Waan rumaynay Ilaahi subxaana wa tacaala baan rumaynay, aday kugu taallaa. Waxaa loo baahan yahay dadka culummada ah, dadka ahlu diinta ah, in mar walba ay diinta caddeeyaan, xaqa inay raacaan, inaysan mar walba jaantaar rogan aysan u raacin maaragtay siyaasiyiinta, aysan fatwoonin. Hadda caalam islaami, wadamada islaamka waaweyn, dhibaatooyinka ka taagan hormood waxaa u ah dad fatwoonaya oo maarata u baasgaraynaya madaxdii u baasgaraynaya waxay jecel yihiin. Kan hala xiro, fatway u keenayaan. Yaa baa u dhimanaysa wadamada qaarkood markaad aragtid fataawida aad arkaysid, fataawi ujeedid oo hal mar la dabagedinayo oo sidii hore loo dhihi jiro waxaan ahayn baa la keenaya, isagoo la qancinayo un boqor ama madaxweynayaasha mid ka mid a. Tusaalaha labaad, Alle wuxuu soo qaadanaya Nebi Aadan calayhi salaam, isagoo iyo xaaskiisiiyo ku noolaa jannada, in laga soo saaray markuu maaragtay shaytaan ay taladiisii qaateen, bannaankii la keenay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu la hadlay, wuxuu yidhi Nebi Daa'uud calayhi salaam: faqulnaa ya aadamu ina hada caduwu laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Walidalik kelmaddan shaqaaga Allah subxaana wa tacaala uu suuradda ku bilaabay, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, dhowr jeer bay kusoo noqotay, waana kelmadda waxaa la dhihi karaa suuradda ugu badan. Waatan hadda Alla uu leeyahay falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda kale: qaala hbitaa minha jamiica. Nebi Aadan iyo xaaskiisa maxaa lagu yidhi? Dhulka u dega. Bacdukum libacdin caduwun, bilaadanka idinka dhexdiina cadow isku noqonaya. Faima yaأtiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Aayadda 123: qofkii hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala raaca mana dhumo mana hoogo. Waman acrada can dikrii, qofka Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa iyo diintiisa ka leexda, maxaa u sugnaaday? Faina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriyuu ku noolyahay. Hadduu rabo qusuur ha yeesho, laandheer ha ahaado, milyaneer ha ahaado, wadamada hadda aan ku noolnahoo kale hanti, dhaqaalo, horumar, teknolojiyad, caafimaad, waxbarasho way ku horumareen, noloshii iyo dhaldhalaalkeedii meel fiican bay ka gaareen, laakiin qalbiga farxadda, liibaanta Taas Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa iyo diinta Islaamka jirtaa. Walidaalika dadyowga suicideka isku sameeya oo islaaya ama isdila waxaa ugu horeeya wadamada reer galbeedka oo weliba Skandinafiyanka, Denmark oo kaleeta. Iyo qofkii dhaqaale iyo xoolo iyo lacag wax walba waa leeyahay, haddana waxaa weeye waa wuu isdilaya. Maxaa taloo lagu macnayn karaa? Qofkii waa dhaqaalo fiican buu haystaa, caafimaad fiican buu haystaa, nolol fiican buu ku nool yahay, cagaarkaas iyo waddadaas iyo talaagada u buuxda, haddana wuxuu iska soo tuurayaa qar ama wuxuu cunayaa kaniini. Ama caalamka wadamada ugu badan oo islaayay maarata ku jiraan. Waxaa keenaysaa marka in noloshu yani iyo dhadhalaalkeeda iyo iftiinkeedu inaysan taa liibaanta ahayn. Qofka isagoo nolol macaan ku nool buu haddana liibaantu ay ka maqan tahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nolol ciriiri ah buu ku jirayaa, liibaanta o dhan baa ka maqan, farxaddii baa ka maqan, waxbuu maanta qofka raadinaya. Waxaa arkaysa dadka hadda Hollywoodka iyo ku jira ama fanaaniintii ah, kalarkiisii wuu bedelayaa, operation iyo qalniin oo isqurxinu maanta o dhan ku jiraa. Gabadhii sankii bay qalaysaa, naasihii bay duraysaa, jirkii bay wada xaynaysaa, naftii baa ka dhacaysa, tintii buu qofkii maaragtay maanta o dhan bedelaya, kalaruu marinaya. War xaggee u socotaa? Waaba qurux badan tahay, milyaneer baa tahay, intaasoo hanti baa taqaanaa, caan baa tahay, intaasoo filim baa lagaa daawaday, haddana weli waxbaa ka nusqaana. Mar walba meel buu goonaya, bushimihii buu barinaya, sankii wax ku xiraya, ishii waxbaa weli ka maqan qofkii, waxbuu raadinaya, dhalanteed buu daba soconaya. Fa ina lahu maciishatan danka. Maalinta qiyaamaha ka war, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, asagoo indhalaa buu imaanaya. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Suuradda iyo isku soo xirxirkeeda waxaa weeye, Alla subxaana wa tacaala aayadda 130 buu aad Ilahi subxana wa tacaala ugu soo gunaanudaya. Nolosha la rabo in adduunka ku noolaato waxaa weeye raalli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa noqdo, adigana aa raalli ku nooshahay iyo qanaaca aa ku nooshahay. Waxaana loo baahan yahay qofka muslimka ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si toos ugu maarata toosnaado, istiqaamo dhaba in laga helo, inuu wadadii Alla subxaana wa tacaala uu maarata uu faray uu sideeda u qaato. Fastaqim kamaa umirt. Alla subxana wa tacala Nebi Maxamed muxuu ku yidhi aayad 130aad? Fasbir calaa maa yaquuluun. Nebi Maxamedo, u dulqaado gaaladan iyo kufaaru Qurayshin waxay kugu samaynayaan iyo waxay ku leeyihiin. Wasabbix bixamdi rabbika. Maxaad ugu samaynaysaa? Ignoor garay, adigana tasbiix iyo xamdinaq iyo tahliil iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquul. Goorma? Qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha, subxii alisaydi iyo intaysan qoraxda dhicin. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka suu u dhan yahay. Fasabbix wa atraafa annahaari. Maxaa mudan tahay yaa rasuula Allah? Lacalaka tardaa. Yani inaa raalli iyo naxariis iyo liibaan aad ku noolaatid ehelkaaga iyo wamur ahlaka biالsalaati wastabir calayha walaa tamudana caynayka ilaa ma matacnaa bihi aswaaja minhum. Indhaha ku taagin noloshan iyo bildhanadan iyo wadooyinkan iyo cagaarkan iyo adduunkan ay ku nool yihiin. Waa zahrat alxayaati addunya, inay ku fidnoobaan baa loogu talagalay, laakiin nolosha o dhan qiyaamahay jirtaa. Qul kulu mutarabisun fatarabasuu fasataclamuuna man asxaabu alsiraati alsawiyi waman ihtadaa. Waxaan ogaanaynaa qiyaamaha markii la tago yaa badbaadaya. Waxaan idinkaga tegayaa Suuratu Taaha iyo inaan Qur-aanka qaadano, inuu qofka muslimka barood uu ku noqdo diintiisa, inuu ku faano, inuu dareemo farxad adduun iyo aakhiraba, inuu Qur'aankaas iyo wadadiisa uu ku helayo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.